Dadweynaha ku nool xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa sida fiinta uga qayliyey dhalinyaro ku hubaysan burar iyo tooriyo oo habeenkii soo weeraraya xaafadda kana qaadaya dadka moobilada iyo wixii ay sitaan. Haddaba shacabka xaafadda Aktoobar saaka maray shabakada wararka ee Haldoor News xaafadaasi booqatay ayaa waxay uga warameen dareenkooda ku aadan cabsida ay ka qabaan dhalinyaradaasi habeenkii, waxayna baaq u jeediyeen ciidanka ammaanka iyo madaxda gobolka Togdheer, iyagoo ka codsanaya inay wax ka qabtaan arrintan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Haddaan diro iyaga oo lasoo dilay ay yimaadaan, haddana anigu tago sidaas si leeg waan baqayaa. Habeen dhowto inan baa halkan toori lagu daray oo intaaba laga soo riday dacwaa. Habeenka dhawashay inan qaatay geelasha lala gelayaan ka ridnay.
Anigoo maraya halkan gurigayga hortiisa bay iga hor yimaada anigana meero fara badan. Kadib dhagax baa lala dhacay. Markii dhagaxa lala dhacay waan ka cararay. Haddaan ka cararay waxa laysoo qaban gaadhay, xaafad baan ku garaacay. Dee markaana kolley aniga waxay ahayd 6dii marka saasaa looga baxay. Bareefad baan ka yimi. Haddaan bareefad ka imaado aan isdhaho soo noqo guriga tag, qof baan soo kaxaystaa, suuqa ka soo kaxaystaa, ina yar baan ku dhaha walaal kaali guriga gaarsii, taasnoo dhibaatana haysata aanan guryaha.
Anigu waxaan ka cabanaya gurigayga hortiisa inaan walaalkayo maraya ayaa lagu qabtay, geerishka lagaga soo yaacay, moobeelkiisi geerhku ka soo tuuray. Dee waxaan doonaynaa dawladdu inay wax ka qabatay iyo golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo ciddii kastee nabadgelyada ka shaqaynaysa inay si wanaagsan nooga qabato.
Dhalinyarada xaafadda Oktoobar anagu takhdiim billahi baan tagnay, arday baanu nahay. Salaada maqrib haddii la eedaamo waxaan waan welwelnaa, waxaan soo kiraysanaa baabuur kira ah. Marka waxaan doonaynaa dawladdu inay wax ka qabato. Horta runtii guddoomiyihii hore gobolka ka tegey aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo dhibka manaan arki jirin uu naga qabtay dhalinyarada.
Moobil bay iga qaada, moobilkii waa laiga difaacay, waa laiga soo gaadhay adigu. Dabeetana koofiyada iyo muraayadahan xidhnaa baa iga qaadeen. Dabeetana adigu dee nimanku way shoobareen oo xaafadaha igu soo yaacay, waana qayliyey.
Waa taa xaafaddu?
Xaafaddu waxa weeyaan Bayl weeyaan.
Bayl waa ka qaatiyaan ka taaganahayba.
Bayl. Dabeetana moobilkii Ilaahay iga reeb, laakiin koofiyadii muraayadda ba iga qaaday.
Waa laga soo gaaray.
Waxaan u sheegaynaa bara saafka cusub iyo
Kaati baanu ka joognaayo, waa kuwa dee weeraraya dadka. Intaad aqalka istiraafur waa kugu soo boodaya dadka un baanu qaati ka joognaa. De ha loo sheego dawladda.
Xaafadan Oktoobar, gaar ahaan geerashkan Bayl iyo Dahabshiil agtiisa, waxaanu taagana khaatiyin bilaa salaadka maqrib ma bixi karno, ma soo adeegan karno. Waxaan kugu dhima yar nagama bixi karo, dowladda nagama bixi karo. Waxaan u baahanahay askar inay naloo keeno oo barisaabka askar noo keeno oo barisaabka hoos u eego dadkiisa oo
Kastaba ha ahaatee, dadkan isu soo baxay ayaa waxay ka warsugayaan jawaabta kasoo baxda madaxda gobolka Togdheer. Waa Amran Maxamed Xasan, shabakada wararka Haldoor News, magaalada Burco.